Xukuumadda Somaliland ayaa walaac xoog leh ka muujisay hubka ay dowladda Masar ugu deeqday dalka Soomaaliya. Hubkan oo isku jira noocyo kala duwan ayaa la ogaaday kadib markii la baahiyey waraaq ka soo baxday xafiiska wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed, taasoo lagu arkay baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho. Wasiir Xasan Cali Maxamed ayaa qoraalkiisan ku sheegay in hubkan ay dowladda Carbeed ee Masar ugu deeqday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya aan cid kale loo gacan gelin doonin. Qoraal kooban oo uu degalkiisa Twitterka ku baahiyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, islamarkaana uu ku socodsiiyey Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu ku sheegay inay aada uga walaacsan yihiin deeqdaasi hubka ee Masar siisay Soomaaliya oo uu saaran yahay cunaqabateyn dhinaca hubka ahi. Xukuumadda Somaliland walaac xoog leh ayay ka muujinaysaa hubka noocyada kala duwan leh ee dowladda Masar 2dii bishii Februari ee sanadkan ugu deeqday Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxay aada uga walaacsan tahay dowladda Soomaaliya inay ku xadgudubtay inay u hoggaansanto cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay ay saartay. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Masar ee ku xadgudubtay cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Tani waxay khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sidaasna waxaa yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo fariin uu ku baahiyey bartiisa Twitterka ku caddeeyey sidaasi. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya kusoo rogtay cunaqabatayn dhinaca hubka 24kii bishii Abril ee sanadkii 1992kii, markaasoo ahayd xilligii ay Soomaaliya burburtay.